Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waayahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaan inta uu hawada ku jiran waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Burkina Faso oo kordhiyey mushaarka shaqaalaha rayidka ah ee dalkiisa ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan. Madaxweynaha Mareykanka oo Iiraan ugu hanjabay duqeymo culus inuu ku beegsan doono ayaad sidoo kale maqli doontaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo dhaweeyey gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhakhaatiirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo si cad u sheegay in aynan bal markaasi colaadda dan u ahayn caafimaadkiisa. Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhiga inta uu hawada ku jiro wararkii ugu dambeeyey iyo deegaanada, waa deegaano ka tirsan dalka oo maanta u ahayd maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Maxaabiis badan oo hal mar laga sii daayay xabsiga ku yaala Muqdisho ayaad dhegeysan doontaan. Sida ay bulshada ugu falcelisay arrinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd gogosha uu isugu yeeray siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta mucaaradka ayaad ku dhageysan doontaan. Shabaab uu jiijiyey dhaqankii lagu yaqiinay maalinta ciidda kadib ayaad sidoo kaleeta barnaamijka ku dhageysan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad maqli doontaan intuu hawada ku jiro. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble, waxaana farsameynaya Maxamed Xasan Cosey. Ee mar kale kusoo dhawaada.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isaga.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada. Heestaasi waxay daahfur u ahayd barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ee galbeedka Africa waa Ibrahim Traore ayaa 50% u kordhiyey mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ay qaataan si looga gudbo cabashada ka taagan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynahaas ayaa sidoo kale qaaday tallaabo kale oo 30% uu ku dhimayo mushaaraadka xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta, waxaana ka dhashay hadalhayn badan oo la xiriirto sababta ka dambeysa arrintaas. Madaxweynahaas ayaa ku dhawaaqay dhowr arrin oo kala duwan oo ku cusub dalkaas, kuwaasoo intooda badan dhaliyey hadalhayn gudaha ah iyo sidoo kaleeto falanqeyn dibadda ah. Horey waxa uu u sameeyey talooyin ka careysiiyey dalalka reer galbeedka. Hogaamiyaha militariga ayaa dalkiisa afgembi waxa uu ku qabsaday ayuu ku qabsaday, waxa uuna eriyey ciidamadii shisheeye ee dalkiisa ku sugnaa, maadaama uu ugu yaraan in ay yihiin dhibaatooyin keliya ee balmarkaasi reer Burkina Faso. Madaxweynahan waxa uu horey u sheegay amaba uu usoo bandhigay in guud ahaan siyaasiyiinta ku nool gudaha dalka Burkina Faso ama kuwa u shaqeeya dowladda ay soo bandhigaan guud ahaan waxa ay haastaan hanti, halka ay yaalaan iyo sidoo kaleeto tirada cadadkooda. Waxa uu sheegay arrintaasi inay ugu gol lahayd amaba uu danta uu ka lahay ahayd in uu ogaado Xubin walba oo dowladda ka tirsan hantidiisa inta ay la eg tahay, asigoo noo sheegay inuu arrintaasi ku ilaalinayo musuq maasuq iyo sidoo kaleeto in xoolaha dadweyne si shaqsiyan ah loo isticmaalo. Madaxweynaha asiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay lacagta uu haysto iyo inta ay la eg tahay. Waxa uu sidoo kaleeto uu wacad ku maray in xukuumaddiisa aysan ka mid noqonaynin ruux ganacsi gooni ah leh, waxauna sheegay in la kala ilaaliyo xoolaha dowladda iyo sidoo kale kuwa dadweynaha. Arrintaas ayaa dadka reer Burkina Faso waxa ay u sheegeen amaba ay sheegeen inay tahay arrin ay aada u soo dhoweeyeen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay iskuday ku sameysay ay ku dooneysay in gudaha dalka Burkina Faso oo ay ku nool yihiin dad badan oo haysta diinta Islaamka ah inay ka hirgeliso 200 oo masaajid, balse madaxweynahaasi ayaa ka hor yimid. Waxa uuna sheegay in dhaqaalaha ay ugu talagaleen masaajidada lagu bixiyo goobo kaleeto oo uu sheegay in bulshada waqti xaadirkan u baahan yihiin, maadaama dhismayaasha masaajidka ay yihiin kuwa uu karo inuu dalkiisa asiga u fuliyo, islamarkaana ay ku yaalaan masaajida badan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu waxa uu lacagta ay ugu talagaleen 200 ee masaajid uu ka dalbaday in lagu bixiyo waxyaabaha kale ee asaasiga ah sida beeraha, wadooyinka, caafimaadka iyo waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Hadalkaas ka soo baxay madaxweynahaasi dalka Burkina Faso guud ahaan qaaradda Afrika iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah caalamka ayaa hadalhayn ka dhaliyay, iyadoona loo arkay in madaxweynahaasi uu yahay madaxweynaha hal adag islamarkaana doonayo in uu dalka ama guud ahaan dalkaasi waxyaabaha u danta ee bulshada uu soo bandhigo. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Bandhiga Hiiraan ayaadna si toosa inooga dhegeysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad naga dhegeysanaysaan. Caalamka intiisa kalena waxaad inagala socotaan aaladda live streamka. Kooxda Al-Shabaab ayaa joojiyey dhoolatuskii ay ciidan ahaan u sameyn jireen maalinta ciidda, taasoo ay horey ugu muujin jireen awoodda ciidan iyo hubka ay haystaan. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in arrintaani ay la xiriirto saameynta duqeymaha isdaba joogga ah ee lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Markii ugu horreysay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab lagama arag wax ciidan ah ama mas-uuliyiin ah oo kasoo muuqday fagaarayaasha lagu ciido. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay si joogto ah u duqeynayaan ama duqeymo ugu beegsanayaan goobaha ay Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya horey ayay ugu digtay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab, maadaama ay bartilmaameed u yihiin weerarada cirka ah iyo sidoo kale howlgallada militari ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Warbixinta laga helayo dhulalka ay Shabaabku maamulaan sida Galhareeri waa Galgaduud ah, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarak oo Shabeellada Hoose ah, Ceelgaras oo Galgaduud ah, Buqa Qable oo Hiiraan ah, Jawle oo Mudug iyo sidoo kale Kunyo Burow oo Shabeellada Hoose ayaa muujinayo inaanan la arag dagaalyahano ama hogaamiyaasha Al-Shabaab intii lagu guda jiray dabaaldegga ciidda. Hogaamiyaasha Shabaab ayaa keliya fariimo ama fariimo cod ah uga qayb qaatay dabaaldegga, iyagoona ka baaqsaday inay si toos ah usoo muuqdaan goobaha lagu oogay salaada ciidda. Dhanka kale, gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmahani ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kooxda Shabaab kama aysan soo saarin wax war ah oo la xiriira dabaaldegga ciidda. Tan ayaa waxa ay sii adkeynaysaa saadaasha ah in duqeymaha ay si weyn u saameeyeen awoodda iyo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Tiro saddex mar ah ayuu bishii Ramadaan gudaheeda madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kasoo muuqday furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay amaba uu kala hadlay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda ee ku sugnaa goobaha uu tagayay in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu yahay midka keliya ee Soomaaliya waqti xaadirkan u bannaan. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha uu warqadda uu soo saaray ku sheegay amaba ugu yeeray guud ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay aragti ka dhiibtaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto dagaalkan qayb ka ah oo fulinaya diyaarado duqeymo ka geysanaya, kuwaasoo inta badan ay leeyihiin saaxiibada caalamka, halka kuwa kaleeto ay dowladda federaalk Soomaaliya hagaysa ay jiraan. Duqeymahaas waxaa la sheegay in guud ahaan ay wiiqeen awoodda kooxda Al-Shabaab, taasoo kalifi waysay inay soo muuqdaan maalmaha ciidda oo horey loogu yiqiinay bandhigyo ay sameeyaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa si toosa u dhageysanaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka ah ayaa ciidamada waxa ay ku burburiyeen, sida la sheegay, fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaalla waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, oo la tilmaamay in kooxdu ay dadka shacabka ah halkaasi ku sugan ay uga qaadayeen lacag ay ugu yeereen sakaatul fitriga. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka fuliyey ayaa warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in sidoo kale howlgalka uu khasaare ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee ma aysan carabaabin inta uu dhan yahay khasaaraha kooxda la gaarsiiyey. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka dhaco dagaalo iyo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay geysanayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Howlgalkan burburinta ah ee ka dhacay waqooyiga Jubbada Hoose ayaana waxa uu qayb ka yahay howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay kaga ciribtirto kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Iyadoo maalintii shalay ay ahayd amaba laga ciiday inta badan dunida Islaamka ah iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida intooda badan, ayaa haddana maanta waxaa jira dad Soomaali ah oo ay u tahay maalinta koowaad ee ciidda Soonfureed. Dad badan oo ku kala nool magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Beledweyne, Gurceel, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Garowe ayay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga. Magaalooyinka markaasi aan sheegnay ayaana dhammaantood saakay si weyn looga oogay salaada ciidda, waxaana qaar ka mid ah masaajidada magaalooyinkaasi saakay laga maqlayay dhawaaqa takbiirta. Dhanka kale, Muqdisho waxaa salaada ciidda saakay boqolaal dadweynaha ay ku dukadeen ama la dukaday guddoomiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir iyo xertiisa Ahlu Sunna oo ay weheliyaan mas'uuliyiin hore oo ka tirsanaa maamulka Galmudug oo ahayd amabay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Fitriga. Magaalada Garowe waxaa sidoo kale saakay wadooyinkeeda socod ku marayay culummada xerta ee magaaladaas oo iyagana maanta ay u ahayd maalinta koowaad ee ciidda.
Kuwaasoo dariiqyada ku marayay ee Nebi Amaan. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah la isku khilaafsan yahay dhalashada bilashada soonka, soonfurka iyo tan ciidda Carafada ah, waxaana taasi ay keentay in dadku ay kala ciidaan 2 maalmood oo kala gooni ah. Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn ayaadna si toos ah inooga dhegeysanaysaan. Waxaad nagala socotaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ah oo uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inay tahay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon amaba qayb ka noqon karto xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo sidoo kale khataraha amni ee ku gadaaman gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaana waxaa qoraalka uu soo saaray ka mid ahaa: "Sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaasho. Waxaan adkeynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhinacyada ay quseeyaan heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed," ayuu ku yiri bayaan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey si loo abuuro jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka lagu doortay. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaya midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Waxa uu bayaankiisa ku sheegay inuu soo jeedinayo in shirkani uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidoo kale sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida, iyadoona la qiimeeyo duruufaha ay wajahayaan inta ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeya aynu idinkugu hayno barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn maanta waxa uu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in uu duqeymo culus ku beegsan doono Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu noqon doono kii ugu cuslaa ee uu dalkaasi wajahayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadaysa tallaabo hoos loogu dhigayo halista ka soo muuqatay dalalka kala duwan ee haysta hubka sida Iiraan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay. Trump ayaa isla xilligaasi sheegay in aynan ka fogeyn dhabaha wadahadalka, isagoona oo marin habaabin ku sameeyey hadalkiisii hore ee uu bal markaasi dareen culus geliyey. "Waxaa noqon doontaa duqeyn aan hore loo arag, kama fogaanayso wadahadal, laakiin waa inay caddeeyaan inay dhisi karaan kalsoonida," ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isagoo la hadlay warbaahinta NBC. Dib u soo laabashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu dib boorka uga jafay colaad uu u abuuray dalkiisa, waxa uuna duulaan ku qaaday Yemen, Israa'iil, waa bal markaasi Yemen, Israa'iil ayuuna ku qasbay dib u laabashada dagaalka Gaza iyo Iiraan oo haatan uu bal markaasi u birtamayo inay dagaalka qayb ka noqoto. Waayahay dhegeystayaal, guud ahaana waxaa intaasi nooga eg barnaamijka Bandhiga oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijka waxaa halkan inta uu hawada ku jiray idinkula socodsiinayey anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana farsameynayay Maxamed Xasan Coosey. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Ku abaale Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.